Waxaa ogaataan dadka waxaa bedela kelima waaxida, dadka waxaa bedela hal kelima oo waaxida. Walihaada ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la soo diraa kalaam iyo hadal. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam xilligiisii waxaa lagu aadiyey, soo maahan, boqorkii ama maligii ka talin jiray Masar ee ilahnimo sheegtay ee Fircoon ahaa. Markii lala hadlayay Nabiyullaahi Muusa, waxaa lagu yidhi: "Aad oo u tag Fircoon, waxaadna ku tiraahdaa qowlan layinan, hadal dabacsan oo jilicsan, lacalahu yatadakaru o yakhsha." Waxaa suuragal ah inuu Ilaahay xasuusto oo Ilaahay hanuuniyo oo soo hanuuno suuragala ee u tagay wacdi si jibicsan. Ambiyada oo dhanna waa la mido. Markuu Allah soo diray subxana wa tacaala kitaab iyo hadal inay wax ku bedelaan ayagoo hal xaba ah, hal nebi keliya inuu hadal wax ku bedelo mujtamacaas ula nool yahay, Ilaahay uu baro xaqa uu sheego, aakhiro xasuusiyo, inuu Allah jira laga dhadhacsiiyo, hadal keliya ayaa loo diray in wax lagu bedelo. Macnaha hadalku marka qiimi fara badan ku fadhiyaa waa markuu wanaagsan yahay oo hadal qurux badan oo wanaagsan uu yahay. Wakadalika ambiyada qaarkood, aimada muslimiinta qaarkood inay gaaraan heer la yidhahdo waa imaam min aimati almuslimiin, wuxuu ku gaara hadal. Imaam baa waxaa la sheegay iyadoo darsi la akrinayo oo isagu arday uu yahay markaa ayaa waxaa soo garab fadhiistay sheekh. Markaasuu macalinkii waxaa yeerinayo axaadiista xilligaas, dee wax diyaarsan ma ahayn, kitaab qoran oo diyaarsan oo makiin soo diyaarsan haysataa mogta. Xilligaa afkaa uu macalinku ka yeeriyaa, qofka heli karaa laf meel ka taala iyo wax uun wax ku qorto iyo uu raadin jiray, lafaha geela iyo caleemaha geedaha iyo wax lagu qoran jiray, loox xitaa ma jirin. Lakin wax diyaarsan haysana. Isagoo marka macalinkiina yeerinayo, isna uu qoranayo, ayaa waxaa soo garab fadhiistay imaam kale ama sheekh kale. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Niyo, fartaada qaabka wax u qoraysid waxay u eg tahay raggii a'imada naqa jiray fartoodii ay u eg tahay." Hadalkii uu qalbiga gashtay, iska aaminayba, ilaa uu gaaray imaam min aimati muslimiin. Kitaab weyn oo ilaa yowmina hada la qoro, meel kasta oo culamo joogtana uu yaallo, ayuu ka tegay dhaxala. Waxaa lagu bedela waa hadal, hal kelimo waaxid ah ayaa lagu bedela macnaha oo qalbigiisa la taabsiiyey. Waxaa ogaatay diinta aad baranaysaan, rag baa u dhafray, u soo jeeday, u rafaaday, aaday, weliba kaadadooda cabe. Sheekh baa waxaa laga sheegaa: "Sharibtu bawli halaatha maraatin", waxaan cabay kaadadayda saddex jeer ayuu leeyahay, lidalab alxadiid, hal xadiis anaan raadinayo. Sheekh baa waxaa laga sheegayaa adduunka geeskiisa dambe oo hal xadiid oo Nabi Maxamed yaqaan, dhulka loo maraayo waa dhul cidla ah oo aan cidna joogin, biyo aysan oolin, cid lagu sii hargalo ama lagu sii hoydo aysan kaa horeyn wey. Markaasuu ta dhaqaaqo aada meesha isagoon saada wadan, weliba diyaarad wadan, waxna wadan, si xadiidkaas sheikhaas oo uga soo qaato ummaddana u gaarsiiyo keliya oo u dhaqaaqa. Markaasaa laga yaabaa inuu inta rafaado oo baahdo kaadida inuu cabadan ku geyso, macnaha inuu kaadadiisa cabadan ku geyso. Cabdullahi ibnu Khawaasha la yihahdaa sheikhaas, waa aimata muslimiin mid ka mid ah. Diinka maanta aad ku farxaysaan oo haddii lu yihahdo gaala taa maanta aad ka xanaaqaysid, ka dhimanaysid, ka dagaalamaysid, rag baa xabsida uga dhintay oo xabsi inta loo gashay ku dhintay, rag baa baahay u dhintay. Raggaas waxaa ka mid ah alimaam Muslim, inta badan maqashaan rawaahu Muslim, waa maqashay sooma?